Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Guutaale Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh janalkayna, muuqaalka inoo laagaray, wixii aragti ah fadlan qeybta afaalada noogu reeb. Mahadsanidin. Qodobada barnaamijka barqanimada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Sidee ayay mucaaradka uga falceliyeen doorashadii Lafta Gareen? Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hambali u diray hogaanka Koonfur Galbeed. Maxkamadda sare ee Soomaaliya oo ansixisay doorashadii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Qodobada iyo wixii nagu soo kordhay ayaad idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, taas oo lagu doortay hogaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid sharci darra, islamarkaana horey loo sii qorsheeyey kahor, ayna ka hor imaaneyso heshiisyadii golaha wartashiga qaranka, xeerka doorashooyinka iyo dastuurka dalka. Dowladda ayaa tilmaantay in habka doorashada loo maray uusan ahayn mid hufan ama xur ah, iyadoo xustay in geedi socodkii lagu soo afjaray muddo 24 saac gudahooda, taa oo aan waafaqsanayn nidaamka dimuqraadiyadda. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in tillaabadani ay sii xoojinayso tabashooyinka ka jira Koonfur Galbeed, islamarkaana ay dhaawacayso dadaalada dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska. Ma aqbali karno hanaan kasta oo sharci darraha, qasab iyo musuq maasuq siyaasadeed ee ku salaysan oo lagu daboolay magac doorasho, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay sida ay u go-an tahay ilaalinta dastuurka, nidaamka federaalka iyo hirgelinta doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka tarjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta mucaaradka ku ah dowladda dhexe iyo madaxdii hore ee dalka ayaa si isku mid ah usoo dhoweeyey doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, halka oo dib loogu doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cali Saciid Fiqi. Dhankiisa, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, ayaa ka hadlay doorashada Lafta Gareen, isigoo dhanka kale ugu baaqay in madaxda Galmudug iyo Hirshabelle ay qabsadaan doorashooyinkooda. Markii laga soo tago hadallada kasoo yeeray mucaaradka ee la xiriira doorashada Lafta Gareen ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaqay ciidan ka wado deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa dhambal hambalyaha u diray madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cali Saciid Fiqi. Madaxweyne ayaa alla uga baryay inuu la garab galo mas-uuliyadda culus ee ay qaadeen, islamarkaana ku asturo xil gudasho hufan, cadaalad iyo horumar ay gaarsiiyaan shacabka Koonfur Galbeed. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u ansixisay natiijada doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, kuwa oo horey si ku meel gaar ah ugu dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaranka. Go-aanka maxkamadda ayaa yimid kadib markii la dhageystay dacwad ku saabsan sharciyadda iyo habraaca doorashooyinkii ka dhacay Muqdisho 25-kii Disembar ee sanadkii hore 2025, taa oo dhalisay muran siyaasadeed iyo dhaliila ka imaanaya mucaaradka dhankooda. Maxkamadda ayaa sheegtay in dacwada la gudbiyey aysan waafaqsaneyn habraaca sharciga, natiijada doorashada ay tahay mid sax ah oo la ansixin karo, guddiga doorashooyinka uu si sharci ah ugu dhawaaqay natiijada. Sidoo kale maxkamaddu waxay fartay hay-adaha ku shaqada leh inay si buuxda u dhaqangeliyaan go-aanka, iyadoo xustay in go-aankan uu yahay mid kama dambeys ah oo raacsan ama waafaqsan habraaca sharciga ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay fartay in hay-adaha ku shaqada leh hawshan inay si buuxda u dhaqangeliyaan go-aanka, iyadoo xustay in go-aankan yahay mid kama dambeysta oo raacsan ama waafaqsan habraaca doorashooyinka. Doorashadan ayaa horey u wajahday dacaayado iyo eedeymo ka yimid mucaaradka dhankooda, kuwa oo ku dooda inaysan jirin hanaan hufan oo lagu qabtay doorashooyinkaasi. Go-aanka kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka ayaa la filayaa inuu saameyn weyn ku yeesho xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka.
Xogo cusub ayaa kasoo kordhay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Xogta la helay ayaa sheegaysa in madaxweynaha Lafta Gareen oo wadahadal ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa xog ogaal ah oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu dalbaday wadahadal lagala galo khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Xogta aan helna ayaa xaqiijinaysa in fariinta dalabka wadahadalka Lafta Gareen uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo marsiiyey xubno ka agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Ay wararku sheegayaan inuu ku gacan sayray wadahadalka Lafta Gareen ka dalbaday Villa Soomaaliya ee ay kala gasho ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama si madaxweynuhu sheegay xubnihii ergada ka ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed dowladdu ay go'aan horey uga gaartay malafka maamulkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee maalintii shalay ahayd ka ruuqaansaday degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ayaa wararka ugu dambeeyay laga helay sheegayaan inay hadda kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, kuwa oo qorshahoodu yahay inay la wareegaan magaalada Baydhabo. Maalintii shalay ahayd maamulka Koonfur Galbeed ayaa si degdeg ah ku qabtay doorashooyinka ama doorashada xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha ama doorashada madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed oo hal maalin gudahood lagu qabtay, taasoo dhalisay hadal hayn kala duwan oo shalay ilaa maanta ka taagan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa ku waramaya in xisbiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu bilaabay ololaha ama uu bilaabay ololaha doorashada dalkaasi. Xisbiga talada Jamhuuriyadda Jabuuti haya ayaa bilaabay ololaha doorashada oo qabsoomaya 10-ka Abriil ee sanadkan 2026. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo mas'uuliyiin kale ayaa u gudagalay dhexgelista ama u gudagalay dhexgelista dadka codeynaya si mar kale dalkaasi uu hogaamiyo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa doonaya inuu ku guuleysto doorashada. Waxa uu sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo uu fuli doono haddii uu ku guuleysto doorashada dhowaan ka qabsoomi doonto ee dalka Jabuuti. Xisbi waliba waxa uu haystaa waqti ku filan oo markaasi kusoo bandhigi karo ololihiisa doorashada. Goobaha loogu talagalay in taageerayaashiisa uu kula hadlan ayaa aad loo diyaariyay amba looga shaqeeyey si maalintiisa u wanaagsanaato, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dalka Jabuuti. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu xilka talada dalkaasi hayaa muddo ka badan 27 sano. Waxaa jira xubno ka tirsan mucaaradkiisa oo ku dhaliilaya amba sheegaya inuu mar waliba ku shubto doorashada, isla markaana la rogo natiijada dadka codeynaya, inkasta oo uu iska fogeeyay eedahaasi ay u jeediyeen mucaaradka dalka Jabuuti. Barnaamijkeeni subaxnimo waa naga intaa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii subaxnimo ee warbaahinta Guutaale Media waa naga intaa. Barnaamijkan kiisa xiga ah nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.